Kulan wacan daawade, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Qodobada ugu waaweyn wararka habeenna waxaa qayb ka Cali Guudlaawe oo heshiis cusub la gaaray odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo muddo kasoo horjeeday maamulkiisa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka jawaabta dalabka ra'iisul wasaare Rooble iyo sidii gurmud usoo gaarsiin lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. 26 musharax oo loo xiray 13 kursi oo taalla magaalada Baraawe iyo xildhibaano caan ahaa oo laga reebay. Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ayaan ku faahfaahinaynaa tabinta habeen ee wararka Somali News ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wanaagsan, waa 8da bisha labaad sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo aynu faahfaahino. Haddii aynu ku hormarno, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kulan kula yeeshay nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo tabasho weyn ka qabay dhismaha maamulka Hirshabelle tan iyo intii lagu doortay Guudlaawe Jowhar magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa ayaa saacado wadahadal kadib shaaciyay inay heshiis rasmi ah ay ka gaareen diidmadii iyo tabashadii beesha Xawaadle ay ka qabeen maamulka Hirshabelle, waxayna sheegeen inay hadda kadib ay wada shaqayn doonaan labada dhinac kana shaqayn doonaan midnimada iyo wadajirka Hirshabelle sida lagu xusay warmurtiyeedka. Heshiiska oo aan lasoo bandhigin ay wararka hoose ayaa sheegaya inay ka mid yihiin arrimaha caasimadda Hirshabelle iyo xilka madaxweynaha Hirshabelle oo Cali Guudlaawe aqbalay in go'aan qanciya beesha Xawaadle laga gaaro ayna labada beel wada qaybsadaan. Arrimaha kale ee shirkaasi lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahaa in dib la habeyn lagu sameeyo awood qaybsiga xildhibaanada Hirshabelle iyo maqaamka gobolka Hiiraan dib u eegis lagu sameeyo, iyadoona heshiiskaasi la gaaray balse aan la saxiixin weli. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in heshiiska rasmiga laga gaaray tabashadii iyo diidmadii beesha Xawaadle ay ka qabtay maamulka Hirshabelle. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in nabadoonnada waxgaradka beesha Xawaadle iyo maamulka Hirshabelle ay ka heshiiyeen maantay wixii ka dambeeyana laga shaqayn doono midnimada iyo wadajirka dowladnimada maamulkaasi. Qoraalkooda u qornaa sida tan: madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Xagar Dabageed ayaa maantay kulan ballaaran oo ay la qaateen nabadoonnada waxgaradka beesha Xawaadle ee tabashada ka qabay dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka heshiis rasmi ah ka gaaray tabashadii diidmada ahayd oo ay ka qabeen dowlad goboleedka, iyagoona ballan qaaday in maanta wixii ka dambeeya laga shaqayn doono midnimada maamulkaasi. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa kaga mahad celiyay odayaasha oo sheegay inuu aqbalay dhammaantoodba qodobada ay soo jeediyeen beeshooda. Cali Guudlaawe Xuseen muddo hal sano iyo bar ka badan oo doorashadiisii kasoo wareegta ayaa caqabad xoogan ka haysatay tegitaanka magaalada Beledweyne, iyadoona tabashada ugu badan ay qabtay beesha Xawaadle ugu ah beelaha ugu awooda badan gobolka Hiiraan, kuwaas oo sheegay in maamulka Hirshabelle aasaaskiisii markii hore ahayd qaabkii loo dhisay mid aan cadaalad ku salaysnayn iyo habka wax wada qaybsiga ee beelaha ku salaysan ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen ayaana aqbalay in tabashada odayaashan la tirtiri doono, islamarkaana wax kasta oo odayaashu soo jeediyeen inta badanba qoraal ku sameeyey, taasuu sheegay in dubahabeyn iyo sidoo kale dhaqangelin lagu samay doono siduu xusay. Jenaraal Xuud oo muddo badan kasoo horjeeda ayay ahayd markii bishii hore loo diray magaalada Muqdisho oo Villa Soomaaliya ay sheegtay inay wadahadal la geli doonto, balse Cali Guudlaawe uu usoo dabamareeyay Beledweyne. Kacdoonkii gobolka Hiiraan oo maalmahanba sii tabar darnaanaya ayaana odayaashoodii dhabarka ka jabiyeen haatan oo qaateen wadahadal iyo sidoo kale heshiis ay la garaan maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe waxaa halkaasi kaga hartay muddo badanba tabasho ay ka hareen ay ka qabeen reer Hiiraan inta badan iyo diidmadii ay ka qabeen maamulkiisa, waxaana haatan muuqatay in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono, iyadoona cabasho kale ay ka taagan tahay maamulka doorashada oo muuqatay in la isku khilaafi doono maadaama shakhsiyaad guniya kuraasta intooda badan ay u xiran yihiin oo aysan noqon doonin kuwa daahfuran. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka jawaabtay dalabka ra'iisul wasaare Rooble iyo sidii gurmud loo soo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday inay gargaar degdeg ah soo gaarsiiso Soomaaliya si xaaladda abaaraha ee dalka ka jira wax looga qabtay kadib socdaalka ra'iisul wasaare Rooble uu ku tegay dalkaasi. War ka soo baxay ahaayee madaxda hay-adda bisha cas ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in iyadoo la fulinayo amarkii dhaxal sugaha ee dalkaasi Maxamed bin Zayed oo Imaaraadka Carabtu u adeegsanayo hay-adaha bisha cas inay gargaar bini'aadanimo ay si daba joog ah ugu diraan Soomaaliya.
Deeqda maanta soo gaartay magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa ah tii labaad oo ka imaaneysa dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Deeqdan waxaa ka warbixiyay wakiilada hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, waxayna sheegeen gargaarkan oo tixano noqon doono iyadoona lagu taakuleynaya dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliyeed ee dhibaato badani ay soo gaartay. Barnaamijkan gargaarka waxa uu ka mid yahay in la sameeyo duulimaadyo isdaba joog ah oo gargaar ah si loo yareeyo saameynta ka dhalan karta masiibada abaaraha, iyadoo lagu daabuli doono toban toban sahal agab gargaar ah oo loogu talagalay dadka dhibaatadu saameeyeen. Iyo wixii maanta ka dambeeya Muqdisho waxaa yimid laba diyaaradood oo ah kuwa ugu horreeya ee gargaar sida. Waxaa kaloo oo Imaaraadka Carabta u diri doonta Soomaaliya markab caawiyo. Waxaa kaloo barnaamijka hay'adaha Bisha Cas oo ka mid ah qayb ka ah biyo dhaamin loo sameynayo dadku abaaruhu ay ku dhufteen ee gobolada Soomaaliya iyo sidoo kale qodista ceelal biyoodyo badan oo laga qodo deegaano iyo gobollo ay ku jirto biyo yaraanta ba'an. Xogayaha guud ee hay'adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in hay'adda ay u diyaarsan tahay barnaamij weyn oo daboolaya baahida dadka ay saameeyeen abaaraha Soomaaliya oo marxalado kala duwan ku jira xilligaani. Imaaraadka Carabta ayaana ahayd dowladii ugu horeysay Carbeed ee gargaar bini'aadanimo soo gaarsiisa Soomaaliya tan iyo xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka oo markii ra'iisul wasaare Rooble sheegay in dib loo soo celinayo, taas oo ku baaqay in dib lagu celiyo lacagtii 2018 laga qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ku dhoweed 10 milyan, inkastoo lacagtaasi ay ka dhalatay khilaaf iyo xoogan oo labada xafiis ee dalka ugu sarreeya soo kala dhexgalay ilaa haatanna marba marka ka dambeysa kasii darayo. Ra'iisul wasaare Rooble shalay ayuu ahayd markuu ku baaqay in wax laga qabto abaaraha xilligan dalka ka jiro. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana ugu horeysay dowladihii kasoo jawaabay, walow ra'iisul wasaare Rooble halkaasi uu socdaal ku tegay dhowaan kulamo kala duwan madaxda dalkaasi uu la qaato oo ku saabsaneyd sidii dadka Soomaaliyeed abaaraha xilligan ku dhufteen wax loogu qaban lahaa. Wasiirka gargaarka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diriye ayaa gargaarkan ka gadoontay mas'uuliyiintii dowladdaasi usoo wakiilatay, waxaana kaga mahad celisay iyadoo ku hadlaysa afka ra'iisul wasaaraha dalka gargaarka iyo garab bini'aadanimo ee dadka Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna sheegtay inay xilli munaasib u ahayd ay la timid agabkan ay soo gaarsiiyeen ee deeqda ah maantay magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Qaramada Midoobay ayaa si lamida war ka soo saartay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya, iyadoona ku baaqday in gargaar degdeg ah lala gaaro maadaama dad badan oo Soomaaliyeed oo ka badan 7 milyan oo qof ay xilligan abaara la daala dhacayaan, nolol adagna ay ku jiraan, haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan gargaar loola gaarinna saameyn nololeed ay ku yeelan karto. Wahagaag, weli warka Somali News ayaa daawanaysin. Markaana magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta shaaciyay 26 musharax u tartamaya 13 kursi oo ka mid ah kuraasta taala magaalada Baraawe ee caasimadda aan lagu shaqeyn u ah maamulka Koonfur Galbeed. Qoraalka guddiga doorashooyinka ayaa kursi kasta lagu qoray laba musharax oo kaliya, waxaana musharaxiinta la diiwaangeliya la siiyay shahaadada ee isugu jira xildhibaano hore iyo kuwo cusub oo haatan tartamayo. Xildhibaanada ugu caansan ee laga reebay tartanka waxaa qayb ka ah Maxamed Cumar Dalxa oo muddo dheer baarlamaanka Soomaaliya ku jira tan iyo Carta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, soona noqday gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanada kale ee laga reebay tartanka kuraasta horey ugu fadhiyeen waxaa qayb ka ah Nuur Siidow Baaba, Xasan Cismaan Xuseen Qoryooley iyo Cismaan Xaaji Cali. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaana halkii kursiba hal laba musharax ku qoray oo mid ka mid ah uu malxiis u yahay, taas oo ka turjumaysa in dhammaanba kuraasta loo xiray shakhsiyaad gooniya, tartan adagna aysan ku dhex mari doonin. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd meelaha ugu badan ee doorashada golaha shacabka lagu musuqmaasuqay jirina doorasho tartan loo galay badi doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Midda Baraawe ayaana u muuqato mid iyadana ku xubsiibatay taasi si lamida, maadaama shakhsi gooniya loo xiray oo malxiiskiisa lala shaaciyey. Doorashada dalka ayaa si dardara u socota, waxaana maamulka ugu horeeya ee ugu badan xildhibaanada soo saaray waa Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona dhowaan ay soo gabagabay doonaan 26-ka kursi ee taalla magaalada Baraawe ee xarunta gobolka ahna caasimadda maamulkaasi. Doorashada Koonfur Galbeed xildhibaanadii horey inta badan ugu fadhiya kuraasta ayaa ah maamulka ugu badan ee ka reebay, maadaama Professor Jawaari uu qayb ka ahaa dadkii ugu cadcadaa ee tartanka sanadkan geli lahaa, balse madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka reebay, waxaana taasi loo sababeynaya inuu dhaqan gelinayo amarada kaga imaanaya Villa Soomaaliya, maadaama kuraasta ugu badan ee maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle taallo ay gacanta ugu jirta Villa Soomaaliya, si gaara madaxweyne Farmaajo, sida xogaha lagu helayo ra'iisul wasaare Rooblana aysan u badnayn kooxdiisa in wax badan ay ku yeelato kuraastaasi.
Inta ayaan kusoo afmeeraynaa daawade barnaamij wareedka aad kala socoteen Somali News. Mid lamid a khayaara intaa kulmi doono, nabadgelya. Muuqaalka hadduu kusoo gaara sii sheergaray, page-kanana kusoo biir si aad u hesho xoogaha aynu halkan ku tabina. Mahadsanidin.